Mowqifka Puntland waxaa weeyaan maaragtay midnimo Soomaaliyeed sida mabaadi'deeda ku cad. Haddii intay leeyihiin ka badiyaan oo ay yidhaahdaan ka badan baan rabnaa, calan la yidhahdo Somaliland xorriyad lagu qaatayna ma jirin. Wixii buuq Xamar laga sameeyey oo Xasan iyo xulafadiisu ka sameeyeen oo nidaamka dawliga ka baxsan iyo diblomaasiyadda iyo wixii isku bedelay Abi Axmed oo shirib loo garaacayo oo aan ka noqonin mabaadidiisii. Soolna lama go'i karaan, Sanaag oo dhanna lama go'i karaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa hadal wanaagsan aad iyo aad. Wasiirka warfaafinta Puntland Caydiid waa arkaa horta Masar Caydiid. Wax saa u sii weyn ma ah. Waxaan arkaya iyadoo leeyahay Puntland mowqafkeedii waa caddaysay, Puntland mowqafkeedii waa caddaysay. Alla kooxda Xamar joogta maxay ayra go'an ku jidhaa? Ayra go'an, alla maxay ayra go'an ku jiraa? Qof Daarood hore aynu kugu sheegay, qof Daaroodo hadduu hadlana waxaa la aaminayaa dalka iyo dadku inay badbaadayaan iyo diintuba. Hadduu aamusana waxay aaminayaan dalka iyo dadkaba in la qaatay, laga maarmi waa. Carabiyi baa loo dacwooday. Waxaan arkayey Masar, waxaan leeyahay ii sheeg, Imaaraad, Sacuudiga, Qatar, Kuwait, dalalka caalamka oo macal Eeraantooda ku dar xitaa. Halkaasay gaadha baasha dacwaddii, halkaasay gaadha. Reerkii Daaroodaa waa aamusayey, halis inoo hadlay lama arko. Labadii libaax waa aamusee, labadii libaax ama libaaxyadii waa aamusee. Waxay kada u dan leeyihiin garan mayno, waxay soo wadaan ma naqaan. Ma muuquf adag bay keeni doonaan oo dalkii dadka badbaadiya, mise waxay taageeri doonaan go'idda meesha la yidhaahdo Somaliland, mise hadalla dee isku dhexyaac baa ka jiray maanta markii wasiirkaanu yidhi calan oo Somaliland la yidhaahdo oo la qaatay oo madax bannaani sheegaya, annagu maanan arag. Boorisku qariska Xasan Tuug oo uu marna lahaa mataqaanaa baddaa la gatay, marna uu leeyahay birigaa la gatay, marna uu leeyahay cirkaa la gatay, oo uu ku ordayay marna Abi Axmed oo weli Abi Axmed mowqifkiisii kama laaban biyo weli alaanka xilligaa hadda mowqifkiisii kama laaban biyo uusoo kala dhuumanayabi. Midnimo Soomaaliya haddii la helayabi Puntland diyaar bay u tahay bi. Markaasay jaraa'idadu dhahanta ku soo qoreen Puntland mowqifkeedii caddaysay, Puntland waa soo dhowaato, Puntland waa hadashay, caaway seexanaya. Naf halkaasaa ugu horraysa, nolol iyo naf halkaasaa ugu horraysa. Puntland mowqifkeeda caddaysa. Horaa in kugu sheegay dalkan iyo dadkan Ilaahay ka sokow mas-uuliyaddiisu waxa ay saaran tahay oo u xil saaran jiritaanka dalka iyo dadka Daarood wey. Cid kale wax laga weydiinaya male. Beesha caalamku madaxweynihii dhammaa oo Soomaaliya hadlay, hadalkiisi waa lagu qanci waa. Baarlamaankiiba xitaa isugu keen hor fadhiista, baarlamaankiiba hor fadhiista, baarlamaanka hor fadhiistay wuxuu yidhi caddeeya mowqifka. Banaanbax baa xitaa la sameeyey, id waa lagu qanci waa. Taa waxaa la baadigoobiye qof Daaroodu inuu istaago oo mas-uul ah yidhahdaa arrinkaasu waxba kama jira. Xilligaasaa caalamka oo dhan degayaa. Ma hadleen libaaxyadii Daarood? Haa, bas dalka iyo dadku waa difaaciisu waa xiran yahay. Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, ka warramay, Ilaah baa idinku dhaarsheeye. Madaxweynihii iyo macaal ra'iisul wasaarihiis iyo isu gamboolan iyo guddoomiye baarlamaaneedkiisii iyo baarlamaanka wuxuu ku sheeganayay, intaasuba intay hadleen haddii lagu qanci waaye ka warran difaaca dalka, haddii la aamini waaye ka warran, ayagii laftirkooda xitaa aamini waayey. Maxay la aamusan yihiin wiilashan Daarood? Waxbaa meesha ku jira. Markaasaa caalamka loo gudbiyey. Walaalaha iyo Carab baa walaalaha ilaa annagu waxaa nahay Daarood Ismaaciil Jabarti Wakhayl Carbeed baa nahay, soo moogid annagu Carabtaa arkaysid intaasaan kala tirsannaa. Daarooduna dhalay Ismaaciil iyo Jabarti iyo Wakhayl intaasaan ka tirsannaa. Carab awowgaya halkaasaan ka galnaa. Ismaaciil, Jabarti, Wakhayl, Carabeed intaa wey. Caraba dhanba afar saddex baan ka tagnaa. Waxaa ka tagnaa Ismaaciil iyo Jabarti iyo Wakhayl, ilaa Daarood annagaa eh.
Markaasaa lala aada Suuriya, Ismaaciil oo walaalahaya ah, Yaman, Sacuudiga, Imaaraad, maxaa ku idhahaytaa, adu wax alla wixii Carab ku abtirsaday waa lagu orda. Nagas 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 nagas. Markaas haba qadka lala gelayaa. Waxaa weeye anagu ma hayno, weli ma hayno. In dhowr beri baa ka soo wareegtay, 7 beri baa hadda waxa mataqaanaa Israa'iil ay leedahay Somaliland waa dowlad madax bannaane. Toddobadaa beri lama dhul dhicin. Markaasaa dowladaha Carbeed oo dhan baana soo wacahaya: yaa Daarood Ismaaciiliya, haa akhi, yaa madmadow Soomaal, haa yaa qaylo. Maxay leeyihin oo maxay leeyihin? Yaa Daarood Ismaaciiliya ma hayno, yaa haadaa Daarood Ismaaciiliya shib. Halkaasay maraysaa baashi, halkaasay baashi ku ilba gurata. Ka war suga eeg dhaba. Hadda markii Caydiid hadlay oo laba kalmood saddex kalmadood buu sheegay bas, wax badan maa waa intaa yarta. Puntland mowqifkeeda caddaysay, Puntland waa istaagta, waa hadashay. Dalka iyo dadku iyo sharaftiisii karaamadiisii hadday saldhigata. Awal waa laga shaki qabay Xasan iyo kooxdiisii dowladda sheeganayay oo mooryaanta ahayd oo waxmagaradka ahayd oo bilaa mowqifka ahayd lagu qanci waa. Halkaa wiil baa lagu qancay oo Daarood nabaday baasha hadda seexad. Israa'iil waa tagtay, Somaliland bakbakdii iyo dabaaldegii waa joojinaysaa, beesha caalamka o dhan waa seexanaysaa. Wiil Daarood ma hadla, haa nabaday halkaasi ku egta. Intaas ayaan rabay inaan idinla wadaago mowqifka Puntland ay ka hadashay oo ahayd dib u dejinta dalka iyo dadka oo kacdoon dareemay, cid dejiyo la waayey. Hayay waxay ku talagaleen inay dejiyaan ayagu, maadaama lagu qanci waayey, lagu kalsoonaan waayey nimankii isku sheegayey madax baan nahay, dowlad baan nahay, Xamar baan xukunnaa, qof iyo cod baan samaynaynaa, annagaa xagga saan ka siinaynaa, annagaa cirkiga dhulka kala hayna. Maadaama codkoodii adduunyuhuna ku qanci waayey, Soomaaliyana ku qanci weyday, ayay ku talagaleen in hal wiil laga hadal siiyo Daarood ah, hal wiil oo Daarood ah oo wasiirka warfaafinta bas. Madaxweynihii baa lagu qanci waayey, Xasan Sheikh, wasiirkiisa warfaafinta lagu qanci waayey, ra'iisul wasaarihiisa baa lagu qanci waayey. Innaba wax kasto ay dowladdaas ahayd waa lagu qanci waayey. Adduunka caalamku wuxuu ka dhagaha ku hayey, indhaha ku hayey, sugaayey, ka dhur sugaayey labadaa libaax oo hadla, Puntland iyo Jubbaland. Puntland wasiirka warfaafintaa hadlay sig hadda car arka dabdamboo shidan, carar dabdamboo shidan arka. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa, intaanu dib u kulmi doonana sidaa iyo nabadgelyo.